Suldaan, ninkii waa kan, waa kuu keennay, nagala wareeg.
Sayidina mawlana Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalim. Ilaahay baa mahad leh, rabbigii inta tan meesha isugu keenay oo islaam ah oo ehela oo dhiigga iyo caqiidadaba walaal ku ah. Ilaahaasaan u mahad celinaynaa. Waxaan idinku salaamaya salaanta laisku duceeya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii uu ku baxay in Cabdisalaan Yuusuf Cumar Aadan oo dhallinyaro ahaa oo walaalkiisa ahaa oo ehelkiisa ahaa oo Alla ku sababay, Ilaahay baa mahad iska leh. Gacantayadu ku jiraa. Waxaan ku wareejinayaa ugaaska si uu ugu wareejiyo cidda xaqa u leh.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Suldaanka iyo beesha Maxamed Ugaarba waa u mahad celinaynaa hawshan siday markii horena iskaga xilqaameen, maantana ay noogu wareejiyeen. Aniguna waxaan maanta ku wareejinayaa caaqilkii, Caaqil Yaasiin Muuse, wiilka muxuu awowga u ahaa dhintay, isagaan ku wareejinaya haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum. Iga qab furahna.
Waa guddoonnay, waanu guddoonnay aniga oo wakiil ka ah Cabdisalaan Yuusuf Cumar Aadan. Ilaahay ha u naxariisto, wiilkiisa waa dhintay, cawil khayr qabana Allah siiyo. Annagu sidaa ay hadda isimada u soo wareegijiyeen waa mahadsan yihiin, beeshuna waa mahadsan tahay. Ilaahay baa mahadle, xukunkana Ilaah baa iska leh. Waxaanu anna ku wareejinayaa, waxaan ka furayaa, anaa ka furaya, anoo Cabdisalaan wakiil ka ah ayaan ka furayaa. Waanu saamaxnay, waxaan ka furayaa, waaba ka furayaa, maxaaba saamaxa keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Igusi nin baan u weynaya, Cawil baan ku wareejinayaa. Cawil, soo istaag. Furtaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi Cawil Jaamac, waxaan adiga ku farayaa, waxaa ku sii daayey oo ku saamaxay Cabdisalaan Yuusuf Cumar oo wiilkiisii Alla kugu sababay. Haddii aad abaalgud iyo wuxuu kugu leeyahay iyo ogaansho adiga, intaasaan ku idhi.
Hadlo, laakiin waxaan samaynaynaa mahadnaqi qabiilada Maxamed Ugaar, anoo ku hadlayo codkoodii. Ninkii gacanku dhiglaha ahaa oo sida fooshaxan wax u dilay oo gogashii iyaday wax ku dilay, arrin ugubay ahayd. Aad baanu laga xunnahay. Sida la sheegana, dhacdooyinkii horeo dhacay mid ka xanuun badan oo ka gedisan bay ahayd. Qabiilada sharafta leh oo soo gurmaday oo Garawa noogu yimi oo macal ugaaskii hogaaminayo oo sida sharafta badan wiilkii gacankuligaha noogu wareejiyey, waannu ka mahad celinayna. Waxayna noqonaysaa dhacdo aanu ku cibro qaadanno, abaalkeeda iyo ammaanteedaba aad leedihi. Aad baan qabiilada ugu mahad celinaynaa maadaama ninkii noo masaamaxdeen. Annaguna wixii xaq iyo xuquuq ahaa waannu ka shiraynaa, jawaabteeda degdegana waan soo bixinaynaa. Hadalkayagu wuxuu ahaa mahadcelin keliya aan qabiilada u jeedinayno. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha hawsha tan lagula kala wareegayo oo aad u qiimo badan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, waxaa mahadle Ilaahay in loo mahad celiyo. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Waxaan mahadda labaad u celinaynaa haddii dhibi dhacday oo laba reeroo walaalaadoo daris ay ka dhex dhacday, raggii ay dhibku ka timi sida qiimaha badan oo bini'aadmiga wax yari ay ku dhaqmaan sida ay u sameeyeen, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaannu ogsoonnahay isla habeennimadii dhacdadu dhacday, xilligii ninkaas intaan meydkii meeshii laga soo qaadin inay soo qabteen ninkii. Bini'aadmigana wax yarbaa intaa ku dhaqma. Aad iyo aad baan intaa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa adduunku inuu maqlo.
Wax badan baa waxaa la maqlay Xasan Ugaas iyo Maxamed Ugaar baa halka isku laayey, Xasan Ugaas iyo Maxamed Ugaar baa waxaa sameeyey. Maantana waxaan rabnaa adduunku inuu maqlo Xasan Ugaas iyo Maxamed Ugaar oo 3 saac Maxamed Ugaar oo garoonka magaalada ka shisheeya hoganaya oo soo dhoweynaya Xasan Ugaas oo gacankudhiiglihii iyadoo dhowr iyo 30 nin ay ku kala maqan tahay oo aan laga wada hadlin intay duuduubeen oo meel layska dhigay, maanta bannaanka soo taagay dhacdadii laga ugu dambaysay bannaanka soo taagay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaguna haddii Ilaahay idmo, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhibkaa dhib ka dambeeya kii ugu dambeeyey inuu inoo noqdo. Sidaa aad qabateenna aad baannu idinku mahad celinaynaa, waa idiin mahad celinaynaa. Intaasaan rabaa hadalkayga kaftanka inaan ku soo gaabiyo. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boodka, waxgaradka, saxaafadda, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu iskugu nimi xafladdii iyo hawshii ka dhacday meesha la yidhaahdo Ballicad. Qolada Maxamed Ugaadh hadday ninkii soo qabatay gacankudhiiglaha ahaa oo ay beesha Xasan Ugaas ku soo wareejisay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad iyo in loo mahadnaqo mudan ninkii wiilku ka baxay, Cabdisalaan Yuusuf Cumar. Runtii wuxuu ina tusay wax kasta oo qadhaadh in la liqi karo. Wuxuu ina tusay in la qaadan karo go'aan geesinimo leh. Sidaa uu go'aanka geesinimada u qaatay ee uu cafiyey ninkii wiilkiisa dilay ee gacankudhiiglaha ahaa ayaa la doonayaa isagana in loogu tixgeliyo, innaguna aynu ku cimri qaadanno. Cafilaadda iyo cafiska uu qaatay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa waddo cusub, waa waxaan horay uga dhicin. Waxaan leeyahay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay isaguna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga labada qolaba. Waxaan leeyahay wax wanaagsan baa la sameeyey oo wax wanaagsan baa xafladda ka dhacay, cafis baa la kala qaatay. Horey ha loogu sii socdo, dib yaan loo noqon. Cafiska iyo wanaagga inoo bilowday hadda inoo ka bilowday, horey ha looga sii socdo. Wixii hadal oo inoo dhiman waynu wada joognaa, waa haya calalfalaax iyo haddeeda waynu u wada joognaa, waynu iska arki doonnaa.
Shirka quruxda badan oo weliba aan uga mahad celinayno beesha Xasan Ugaas, wiilkaas wiilka kala dilay habeenkii dhowadoo sida foosha xun u dilay oo ay hadda sii daayeen. Waxaan ku salaamayaa shirka salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana rajaynayaa cidda kaleoo Maxamed Ugaar siday tahay inay ka mari doonaan oo degdega oo buuxda. Waxaan anigu halakan u soo istaagay arrintaas uma soo istaagin. Waa aynu arkaynaa ina Cawil Jaamac habeenkii dhowey wuxuu sameeyey iyo sida loogu samray saaka, waa aynu arkaynaa. Waxaan rabnaa doqoni waxaa la yidhi la diriir bay ogeyn, laakiin la heshiin ma ogeyn. Dadka dhallinyarada ah oo yaryar oo carrada jooga oo waagii dhoweyd labada dhinacba maqlay waa la diriiray, waa la diriiray maqlay. Hadda ninkaa waxaa laga yaabaa walaalkaabaa dagaaladii ku dhintay keliya inay kaga dhegantay, walaalkaabaa dagaaladii ku dhintay ama aabbahaabaa ku dhintay keliya inaan la garan imisaa isu dhintay oo ka dammeeyey oo isxasuuqday oo isbaabi'isay. Waa in la gartaa horta. Waxaan rabaayoo kale dhallinyarada yaryar oo aa moodid fekerkooda hal meela inuu ku dheggan yahay, laakiin maxaa ka dambeeyey iyo maxaa ka horreeya aan ku xisaabtamayn. Kelmadda iyagaan ula jeedaa, labada reer waa heshiiyeen, iyagaa hadda isu hiilinayo meel wada jooga, iyagaa isku col u wada jeeda oo cadow iska wada dhicinaya. Wixii haatan soo kala marayna waa soo kala mareenoo qola hadda aana gooniya lagu leeyahay ma jirto. Qolo walba in ku filan bay laysay, in ku filan bay bi'isay.
In si goonniyana saxaafad labada beelood ay u qabtaan oo dhallinyarada u baahiyaan warkaas waa rabaa. Anna hadda intaasaan uga jeedaa, ha la joojiya arrintaas. Dhallinyarow yaan loo noqon labada dhinacba. Dhallinyarada joogta waa leeyahay, arrintaa waa laga heshiiyey, waa dhammaatay. Raggii iyagaa maanta isku ragga, iyagaa meel wada jooga, iyagaa meel ka wada dagaalamaya. Ma aha in wiil walba oo gabanihi intuu maqlo hebel baa halka maraya uu yidhaha waagii nimaannu wax nahay oo ama aabbahaya ama inadeerkaya ama walaalkaya baa wax gaareen. In la fekeraa loo baahan yahay. Dhallinyarada lafteedu waxaa la yidhi 20 jir intuu geed ka boodu tale ka boodaa, laakiin waa inay wax fahmaan oo ilbaxaan oo wax gartaan. Bini aadan weeye iyaga laftoodu, ha yaryaraadeen. Arrintaasi mar dambe yay dhicin labada dhinacba. Dhallinyarada joogta waxaan leenahay joojiya arrintaas oo yay mar dambe dhicin oo dhexdeena ka dhicin.
Sayidina mawlana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Hadalku ma badna, waa la iswaraysan doonaa, waa la wada hadli doonaa, waxay ku beegan tahay waa la mari doonaa. Maantay Ilaahay falligii tolka Xasan Ugaas oo talada u dhan, xaqluhuna uu ka mid yahay, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wixii ku beegnaa oo tolnimo ahaa oo ehelnimo ahaa oo ay noo samreen bay mareen. Annagana waxaa nala ka rabaa wixii bedeli lahaa oo ku beegnaa baa nala ka rabaa, oo sharaf iyo degdeg iyo xurmo iyo xaqba ahaa baa Maxamed Ugaar laga rabaa. Waxay ila tahay warku meel buu inoo ku farmi doonaa. Xaajo geedlihiyo geed walba kugu dilin ugaaskaan u dhiibayaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wixii annaga hawshii nala ku wareejiyey, awalla ceebtu xagga yaga ka dhacday. Waxaan waa maqli jiray dad baa ceeboobay ama qof baa ceeboobay ama qabiilaa ceebowday, laakiin muqsul baa mararkan lagu dhacay. Muqsul wiilka aanu dhallay oo dhallay oo dhallay dhan kastaba, oo aabbihii dhallay oo hooyadii dhallay oo si walba u dhallay oo jifida dhallay oo annaga nagu dhex koray, yaa geeridiis waxay nagu noqotay wax odag ka weyna, wax odag ka weyna bay nagu noqotay. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, bele dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo, taladeennana abshir Allah ka dhigo. Ninkaas wiilkii curadka ahaa oo gabadhii loo dhisay uuru leedahay oo sidaa foosha xun curadkii loo dilay oo sidaa u samray oo halkaa fadhiyo maanta xarigga ka gooyey ninkii dhibtaa geystay, Ilaahay inuu caawiyo, gabadhana walad khayr Alla ka keeno, isagana aakhiro iyo adduunba Ilaahigay uu barakeeyo. Faatixada mara. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala daaliin, aamiin. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga muslimiintana Allaha dhaafo. Cabdisalaan Ilaahay waxaan ka baryayaa naqnaq gaaray aan nusqaan lahayn Allah ka dhigo, maalka iyo minadaba Allah u kordhiyo, diinta iyo dadkaba Allah u siyaadsho, awlaad khayr qabta oo anfacda oo la yidhaahdo wuxuu ku helay cafiskii iyo samirkii Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa risiqa Allah u siyaadsho, hadduu dhintana jannadii Allaha geeyo. Ilaahay ninkaa ha liibaano, Ilaahay ha liibaano, Ilaahay ha liibaano, aakhiriya adduunba Allah u hiiliyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaan iyo intii dhashayba Allaha cafiyo. Ilaahu annagiyo waalidkayaba noo naxariiso. Wixii ashahaato ummadda rasuulka ah Ilaah xaadooda naara taabsiin. Ilaah waa noo awooddaa, jannada noo dareeri. Intaa waxaan ku darayaa inteennaas Xasan Ugaas iyo Ciise Maxamuud ama Maxamed Ugaar baa isxantoo qof qof isu yaqaan, war hebel baa nagu adag, warkaasaasa ha la iscafiyo. Horta marka ugu horraysa cafi halliya masaabax, cafi halliya masaabax, cafi halliya masaabax. Ilaahu ducadayada Rabbiyow hanagu soo ridiin. Rabbiyow dhulkaanu ka ducayna samada ka aqbal. Ilaahu saacad saacatul ijaaba nooga yeel, ayaanta Maxamuuda Ilaahu nooga yeel, aamiintayadii aamiinta malaa'igta Ilaahu iswaafaji. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaa waxaan ku darayaa Ninkii ugu dambeeyo la sii daayo inuu noqdo oo aynu qisaas, waa shir baa loo fadhiisanayaa. Waxaan qabi karaa Maxamed Ugaar iyo Xasan Ugaas ninkii sidaa wax ku dila oo kaa ka dambeeya in la qisaaso, waayo xaq baa loogu leeyahay, xaq baa loogu leeyahay. Bannaan baana laga ballamaayo, markaan shilalka saarnayn baa wixii go'aan iyo guddoona la gaaraa. Yaan loo qaadan hadalladii soo baxayayoo nin walba saasaynoo ballanoo wiil xuniba qori la tuhayo walaalkii la dilay ma yeelayno. Waxaa fadhiya cuqaashii, waa la fadhiisanayaa. Annagu guddoon baanu leenahay iyo ducada go'aanka cuqaashaa leh, waxgaradkaa leh, waxaa leh aqoon-yahanka, tolka waa ka dhexaysaa. Go'aanka fadhiga kan hadda la soo saari doono oo xaajooyinka lagu geli doono baa wax laga gaarayaa. Ninkii maanta kadib khatalmow adaa yaqaan meeshaad ka gelaysid dhulka. Allahuma salli calaa Muxamed. Faatixa.
Iyo cuqaasha iyo labada beeleeda halkan fadhiya walaalaha, waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadalku waa inoo urursan yahay. Horta waxaan ka mahadnaqayaa sidii ay yeeleen odayaashii caaqilka iyo Cabdisalaan oo wiilkii la dilay ee dhalay, siday cafiska ay u fidiyeen. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa marxuumkaa dhintay inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, wax khayr qabana Ilaahay ugu bedelo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Hawsha ayn maanta meeshaa iskugu nimina, insha Allah waxaannu rajaynaynaa inay furayaal badan inoo noqon doonto, oo xataa kuwii hore iyo murankii hore ee jiray ee dhulka ahayd inay waxa weeyaan tan wixii ka dambeeya aan la iska kala tegina ballamo la yeesho ayaa loo baahan yahay. Annagu in dhoweyd waxaannu ku mashquulsanayn cadow, colaad cadow ka fog baannu ku mashquulsanayn. Ragga qaar baan waxaan ku yidhi, annagu hawshan Garowe iyo Farridan iyo intan ka dhacda annaga namaba qosayso, oo reerahan ka dhex dhacdee suldaanka iyo ragga kaleo meesha joogay u taallaa. Aniga iyo Maxamed Ugaarka baashii wada jooga, guumays wada jooga, annagu xaggaasaannu ku mashquulsannahay. Wixii halkan ka dhacanay ragga jooga iyo suldaanka iyo idinkoo xaggana ku jira bay u taallaa. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa maanta wanaagga idinka dhex muuqda inuu Ilaahay iniisii adkeeyo. Waxa weeye caqli xumadii hore ee faraha badnayd ee inagu soo noqotay oo ummada oo dhan isku keentimi inuusan Ilaahay inagu soo celin. Sida hadda ay u miyir qabtaan inaad kaga sii dhabaysaan oo waxa weeyaan ballamihii dambe iyo dhiigaggii hore idinku kala maqnaa inaad waxa weye iyaga laftigoodana aad ballan ka yeetaan markay hawshani dhammaato. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa beesha Maxamed Ugaar iyo suldaankaba sida wanaagsan aad yeesheen runtii, oo dadaalka lahayd oo meydkii iyo gacankudhiiglihii aad iskugu soo qaadeen. Runtii wax badan bay qaboojisay. Ilaahay naguma keenee beesha Xasan Ugaas. Anugu rag baan waxaan ku yidhi sidan waa nugu adkaan lahay haddii annaga dhinacayaga ay ka imaan lahayd soo qabashadu, runtii waa nugu adkaan lahay. Maanta waxse waxaa weeyaan Ilaahay baannu ka baryaynaa inaysan inagu keenin, laakiin wixii xumaan dhinaciinna ka dhacda sidaa iyo si ka wanaagsan inaad ka yeeshaan ayaa laynii baahan yahay. Idinkaa maanta xujaysan, walaalihiin waxa weeyaan waa ka soo baxeen wanaaggii, inta dhimanna waxa weeye waa rajaynaynaa inay dhammaystiraan insha Allah. Wixii kale ee ballanana dee odayaasha u taallaa, annagu makhraati baannu ka ahayn isimadu. Waxa weeye idinkaa wax isku wareejiyey, idinkaa waxa weeye wax isu cafiyey, ballamaha dambena idinkaa qabsan doona. Beri dhoweydaannu Laascaanoo joognay oo dhallinyaradu aad u timi oo khamrigu nagu farabatay baa dhowr wiil baa la sii daayey intay wax dileen, dhexdooda wax ka dileen. Kabacdi baa maalintii dambaan go'aan laga soo saaray, ruuxani waa sii soconaysaa, hala muxuu ahaaye ha laysu qisaaso. Midkii ugu horreeyey markaannu qisaasnay, kuwii waardiyaashahaa ee waday oo waxaannu aragnay hoos u faqayoo leh, waxa weeye war hebelo waad aragtaa xaaladdu meeshay marase, waxa weeye nin walba qorigaaga afkiisa ilaasho. Berigii horena waxay dhihi jireen wallahi intaan shan kugu dhuftaan ismada lai geenaya la sii daynaya. Marka inaanan waxa weeye annagu isima ahaan inaan waxa weeyaan wixii dhiiga oo kala qaba inaan laysu keenine, wixii Ilaahay uu mataqaanaa gacanku dhiiglaha faray dadkayga qosaysa inay ka wada hadlaan bay runtii ku wanaagsantah. Haddii laysu cafinayo, haddii laysu qisaasayo, weliba annagu qisaastaannu jecelna xaqiiqdii in laysu qisaaso sidii waxa weeyaan ay u soo yaraato waxa weeyaan dhacdooyinka dhacdhacaya. Marka insha Allah khayr baanu iniin rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, waanayna salaamana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.